والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal soomkii baan weli ku jirnay fadaaishiisiyo khaasatan inihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Maa jaa fii siyaami sittati ayaamin min shawaalin, wixii ku yimi ee ku soo arooray 6 cisho oo bisha Shawaal ka mida soomkeeda, macnaha 6 cisho oo Shawaal ka mida Ramadaan marka la soomo dabadeed fadliga ay leedahay ayaa wixii uu ku yimi baa xadiidka inoo soo socdaa ku tacalluqsanyo. Wuxuu yihi: rawaa Abu Ayuub Alansaariyu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Abu Ayuub Alansaari waa saxaabi Khaalid ibnu Zayd laba yidhaah, laakiin kunyadiisan iyo nisbadan buu ku shuroobay. Waa saxaabigii uu ku degay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii uu hijroodiye Madiina, waliba ilaa intii masjidka iyo guryihiisa laga dhisayeyna gurigiisa uu deganaa weeye. Saxaabigaas baa qaala wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man sooma Ramadaana, ninka bisha Ramadaan sooma, suma atbacahu raaciya sitan, lix raaciya, min Shawaalin, bisha Shawaal ka mid ah, kaana wuxuu ahaanayaa soomkiisaasi ka siyaami dahri, sanada oo dhan oo la wada soomo kale ayuu noqonayaa. Infarada bihi Muslim. Xadiidka waa xadiid Muslim wariyoonu Bukhaari la lahayn weeye. Deeta inoogu suganna waa fadliga aada iyo aada u weyne ay leedahay 6 cisho oo Shawaal ka mid oo la soomo. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidka wuxuu inoogu sheegay ruuxu hadduu Ramadaan soomo, waxay taa iska dhigantahay haddii qallo iyo waxyaalo lagu lahaa, horta qalluhu dhammaynaya inay israbadaan markaa ruuxaasi muu wada soomine. Ruuxii waasida dumarkii oo kale caadadiiyo waxaa horta inay iska dhammeeyaan qallihii weeye si ay ajriga uga helaane. Ruuxa Ramadaan sooma lix Shawaal ka midana raaciya wuxuu ka dhigan yahay nin sanadii oo dhan soomay. Sababtuna waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu uhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ninka xasano la yimaadaa 10 xasanaa loo qorayaa la mid ah. Maalin ruuxa soomay waxay u dhigmaysaa xagga ajriga 10 cishay u dhigmaysaa. Markaa Ramadaan hadduu soomo 10 bilood ajrigeed uu yeesho, 60 cishona maalintiiba markay 10 noqoto 2 bilood ama 60 cishay noqonayaan. Markaa ruuxii isagu caado ay u noqoto Ramadaan markuu soomay inuu lixda Shawaal la soomo, ajrigii nin sanadii oo dhan wada soomay ajrigeed buu noqonayaa. Waana fadli aada iyo aada u weyn oy tahay in laguba dadaalo oo la ilaaliyo. Dee waa camalkaa yaree kooban cid haddana ku noqonayso sanadii oo dhan soomkeedii aad ku helayso. Xagga 60 cishee Shawaal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxba kumuu qaydin, muu odhan lix cishoo israacsan, muu odhan lix cishoo dee marka laga baxa uun dee Ramadaan laga baxay ciidda dabadeed. Ee markaa ruuxu horta hadduu 6 cisho oo Shawaal ka mida soomo, ama ha isku xigsiiyo ama ha kala googooyo maalin maalin ha u soomo, xagga hore bisha ha ka soomo, dhexda ha ka soomo, aakhirka ha ka soomee, ajrigan uu yeelanaya, ajrigan uu yeelanaya. Markaa way bannaan tahay in la kala reebreebo, way bannaan tahay inuu bisha aakhirkeeda, laakiin bishii waa in aan laga bixin, bishii aan laga bixin. Way fiican tahay ruuxu si dee uu isaga dhammeeyo hore inuu isagaba soomo lixdii israaciyo, waa sidan dadku caado ay u leeyihiin, ciidda dabadeedna laba soomo, way mudan tahay un weeye. Laakiin xagga ajrigani kuma xidhna in la israaciyo iyo in ciidda dabadeedba la soomo. Ee bisha uun 6 cisho ka mida haddii bishii la soomo ajrigii waa la helaya. Marka ciddii qalla lagu laashta ayaama uu ka xanuunsaday haweeneydii caadada ay kuba timi, markay dhammaysta haddii Shawaalun wax ka gaadho aakhirkaba haba noqotee ayaama way iska soomaysaa, fadliganna waa la yeelanaya. Bal markaa waa fadligaas baa xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya, taas baa ee inoogu sugan. Maa jaa fi lcamali fii cashri Dilxija, wixii ku yimi camalka saalixee lala yimaado 10-ka maalmood ee bisha Dulxijo ugu horeeya. Bartaas buu iyadana halkan mabxadkeedii uu yahay, fadligii halkaa wixii kuba yimi ayaa halkan inoogu imanaya. Rawa Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu wariyey, rasuulkii Ilaahay buu ka warinayaa oo uu yihi, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi tacaala min hadihi alayaami alcashr. Maa min ayaamin, maalma ma jiraan, alcamalu camal alsaalixu fiican oo fiihina dhexdooda lala yimaado, camal kastoo saalix oo dhexdooda laga yimaado, salaadiibaa noqon, soomkiibuu noqon, sadaqadii lala baxayo, qur'aankii, dee iyada ciddii xaj joogtayna waa ayaamihii xajkaba taasi oo kale. In bal adigu waa camal kastoo khayroo lalaba yimaado oo camal kastoo saalixa axabu ilallaahi, ilaahay xaggiisa looga jacayl badanyaho rabbi kaba jecel yahay, min hadihi alayaami alcashrati, maalmaha 10-ka ah. Macnaa waxa weeye 10-kan waa bisha Dulxija, maalinta ciidda ugu dambayso oo markay kow noqoto ilaa maalinta 10aad, waana maalinta ciidda ee ciid al adxaa, tobanku intaasba weeye. Maalintii Carafana ka mid weeye oo bisha 9keeda eh. Camalka saalixee lala yimaadaa waa camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Ma jirtana sanadoo dhan isuge, xataa ayaamaha Ramadaan joognaba isuge in ku daro camal Ilaahay ka jecel yahay camalka ayaamaha lala yimaado. Marka ayaamaha camalkeedu waa camal ka fadli badan camalkii waqtiyo kale lalaba imanayay. Allahuma dee markay noqoto Ramadaan 10-kan habeena ugu dambeeya iyagaa habeena ugu fadli badan, laakiin markay maalmo noqoto, maalmo 10-kaa Dulxija ugu fadli badan. Maalmo markay noqoto habeenada iyada bal 10-kaa Ramadaan baa ugu fadli badan. Waana ayaamo aada u mudanoo waa ayaamo Ilaahay ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashrin. Habeenadaa 10-kee Rabbi ku dhaartay waa habeenadaa Dulxija, waa habeenadaa khayrka badan leh. Haddaba in waxa weeye camal saalixoo lala yimaado, maalmo lalama yimaado, camalka ayaamaha lala yimaada u fadli badan. Faqaaluu waxay yidhaaheen saxaabadii: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illaahi, jihaadka liiclaa'i kalimatillaahi iyo diinta Ilaahay inay kor noqoto loo dagaalamayaana miyaanu ayaamaha camalka lala imanayo ka fadli badnayn, oo kaasna miyaanu kaba fadli badnayn? Walaljihaadu fii sabiili illaahi oo kolley fatxa iyo taalle waa damowne. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: walaljihaadu fii sabiili illaahi, ruuxaa dagaal tegay ee Ilaahay daraaddii u dagaalamaya litakuuna kalimatullaahi alculya, camalkaa jihaadkaa uu ku jiraana kama fadli badna ayaamaha 10-kaa camalka lala yimaado, ilaa rajulu nin uun mooyee, kharaja baxay, binafsihi naftiisii la baxay iyo wamaalihi xoolihiisiiba, oo falam yarjic aan laabmin min daalika naftii iyo maalkii bishayin waxba aan kala soo laabmin. Waa fadli aada u weyn oo rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay ayaamaha camalka saalixee lala yimaadaa xataa jihaadkii dhimashada lahaayee dhaawaca lahaayee rafaadka badan lahaayee weliba litakuuna kalimatullaahi alculyaa acmaalkii uguba mudnaaya kama fadli badnaa. Allahuma mid buu kaba soo reebayoo hadduu xoolihiis naftiisii waa la baxo, jihaadkii buu tegey, xoolihiisiina waa kan kuba jihaadaya, isagii baa la dilay, xoolihiisiina may soo noqon. Ruuxa dee jihaadkiisa waa maqaam aad iyo aada u sarraysa, kaa dhiiggiisii la daadiye wax aan la soo noqdayba jirin, kaas camalkiisuu ka mudnaanaya. Laakiin camal aan kaa ahayn oo camalka saalixa ayaamaha lala yimaado ka fadli badan ama Ilaahay ka jeceliya ma jiro. Xadiidka akhrajahu lbukhaariyu. Marka bal xadiidka ta inoogu sugani waxa weeye maalmaha 10-kii horta fadliga ay leeyihiin iyo in loo baraarugsanaado oo lagu dadaalo khayrko. Waxa weeyaan camalkii midna laynooguma qaydin, waa camal saalixa dhammaanteed. Soomkii ka mid weeye, walow maalinta ciidda aan la soomayn oo soomku maalinta ciidda aanu kuba jirin oo iyadaba dee udxiyada la qaliyo taasi ee camalkii saalixee soo kordhay maalintaa ay tahay. Bal waxa weeyaan fadliga maalmahaasi leeyihiin, camalka maalmaha lala sameeyaana acmaashii waqti kale la samaynaya, xataa Ramadaan maalmaheeda la samaynayay, camalkaasi waa ka fadli badan yahay. Dee jihaadka fadli khaasatan markuu noocaa noqdo, ama jihaadka guud ahaanba fadligiisu waa wax weyn oo la og yahay, markuu laakiin heerkaa gaadhana ruuxa dhiiggiisiiba lagu daadiyeyna, iyada camalka saalixa ee ayaamihii Dulxijo iyo isaga ka horeynayo ka mudnaanaya. Maa jaa fii siyaami yowmi Carafata wa 3 ayaamin min kulli shahrin wa yowmi lisnayn. Waa meelihii ugu dambeeyaan maraynaa. Ayaamihii fadliga lahaa iyo soomkoodiina waa inoo sheegayaa. Dee guud ahaana sidaan ka warhayno kitaabkeenani wax kaluu ka hadlayaa ma jirta, waa fadaa'il alacmaal weeye. Acmaasha saalixaadkay tahay inaynu ku dadaalo.
Inaynu bal had iyo goor dee ilaalino ina waxa weeyaan taas ayuunbuu kitaabku kaba hadlayay. Bal imaka halkanna maxaa xadiidka inoo soo socda? Waa xadiid qeybna aan ka soo aragnay maalinta Carafo bal soomkeedu fadliga uu leeyahay, bishii oo 3 cisho laga soomaa iyadna fadliga ay leedahay, maalinta Isniinta oo la soomo, Caashuurana way inoogu jirtaayoo horena intaa iyada Caashuuro ku tacalluqsan markii hore ama casharkii hore aynu kuba soo marnay. Rawaa Abu Qataadata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila can sawmih. Abu Qataada Xaarit ibnu Ribci, saxaabigaas farisulislaam, ayaa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey soomkiisa. Macnaa nin baa weydiiyoo yimi oo yidhi: "Kayfa tasuumu yaa rasuula Allah?" Suu soomuu doonayaa, taasaa la weydiiyey. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: faqadiba rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Su-aashaa rasuulka Ilaahay uu ka cadhooday, uu cadhooday. Kole culimmadu sida yidhaahaana sababta uga cadhooday su-aashaa waxa weeye su-aasha nafteeduu diiday oo uu nacay. Waa su-aashaas laba weydiinayuu nacay oo uu diiday. Sababtuna waa maxay? Haddii rasuulkii Ilaahay u jawaabuu yidhaah sidaasaan u soomaa ama intaasaan soomaa uu kuba yidhaaho, waa suurtagal ruuxan inuu Israa dee cibaado badanba maaha oo uu yaraysto. Sidii ka dhacday niman saddexaa oo rasuulka Ilaahay guryihiisii inta yimaadeen dumarkii warsaday bal rasuulka Ilaahay cibaadadiisa, deeta markaa masjidka uu markuu la joogo way ogyihiine barta gurigiiyo taas markii loo sheegay yaraysteen ay yidhaaheen, ama ay dee arrintooda noqotay si waxay ku tiriyeen inaanay badnaynbo, ay yidhaaheen dee rasuulka Ilaahay isaga dee dembigiisii hore kii dambe waa loo dhaafo, inagu la mid ma nihin. Oo midkood yidhi anigu dumarba ma guursanayo, midkood yidhi anigu maalin maba afurayo, midkood yidhi maalin anigu habeen maba seexanayo. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagii inuu u sheegay taasi dariiq markaa hadyigiisii khilaafsan inay tahay, soomo, uu afuro, dumar guursado, seexdo, tooso, uu salaad u tooso, taasna ay dariiqadiisii tahay. Marka waxaaba dhici kar lahayd taas arrin kalena oo markaa hadhaa mafsada uga iman lahayd, dee hadduu isagiibay mafsada uga iman lahayd hadduu taa ictiqaadiyo. Waxaaba kaloo suurtagal ahayd markuu u sheego inuu ictiqaadiyo waxaa rasuulka Ilaahay la yimi inuu waajib ku yahay oo uu waajib yuu waajib dee waxaan Ilaahay waajib inuu markaa waajibnimo u ictiqaadsado. Bal markaa umuuro kolley su-aashan jawaabteeda ka dhalanayo mafsadaa ayaa rasuulka Ilaahay intuu nacay su-aashiisa ayuu kaba cadhooday, su-aashiisiibuu kaba cadhooday. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummaddan oo dhan buu hogaaminayay, ma ahayn shakhsi caadi oo intuu zaawiyadiisii iyo masjidkiisii galay doonaya inuu cibaado un mooye wax kale aanu la iman, camalkiisaa wada cibaado ahaa. Ummaddii oo dhan buu hawshoodii hayaa, waxa weeyaan ama tacliimtoodii, jihaadkoodii, kii waxa weeyaan umuurihii kale iyo caawintoodii, xuquuqdii dumarka iyo taasoo kale, oo waxyaalahaasoo dhan oo wada cibaado ahaa ayaa dhici kari lahayd dee ruuxa isagu keligii un cibaadaysanaya inuu isidhaaho malaa cibaadada gaarkee uu rasuulkii Ilaahay la yimi maba badno, markaa taasna ay mafsada kaba timaado, taasuu uga cadhooday. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi radia allahu canhu markuu arkay rasuulka Ilaahay oo cadhooday: "Radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuulan wa bibaycatina baycatan." Cumar baa si uu rasuulka Ilaahay bal cadhadan uga biiyo dejiyaa yidhi: annagu waanu raalli noqonay Ilaahay rabbi ahaan, isagaa rabbigayo ah, wabilislaami islaamkana raalli baanu ku noqonay, diinan wax kale malihine diintayadu aanu ku qanacnay, raalli ku nahay, ku camalfalayna waa diinta islaamnimo. Wa bimuxamadin rasuulan, Nebi Muxamedna waanu raalli baanu ku noqonay inuu yahay rasuulkii Ilaahay noo soo diray, ay ahayd inaan raacno wixii uu noola yimi oo dhanna aan aqbalo, taas buu ihi. Wa bibaycatinaa, baycadii aan rasuulka Ilaahay la gallayna, baycatan, iyadaanu bayca ahaan ugu raalli noqonay. Hadalkan buu yidhi oo hadal aada iyo aada u weyna, khaasatan dee saddexdaa hore oo umuuraha waaweyn ee ruuxaba qabrigiisa lagu weydiinayo. Rabbigii baa la weydiin, diintiisaa la weydiin, rasuulkii loo soo diray baa la weydiinoo haddii Ilaahay sida toosan waafajiyo waa kaa dee badbaadaye, markaa qabri iyo cadaabkii iyo wax ka dambeeyaba kaga badbaadaya. Bal waxaa laynoo jideeyey markan mu'adinku oo aadaamayo ee aynu alfaadii uu lahaa ku celinayno Allahu akbar, Allahu akbar, dee waatan aan ka daba odhanayno. Marka uu yidhaho ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, shahaadadii iyo radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuulan, waa shay dee inoogu yimi axaadiista inooguba yimi oo odho la raacinayo markaa muadinkii loo jawaabayo kale. Adkaarta subaxdiiyo galabtiina intani way inooguba jirtaabee la odhanayo. Haddaba taas buu Cumar ku celceliyey oo uu la yimi. Markaasaa rasuulka Ilaahay cadhadiisa degtay. Kolley xadiidka waa riwaayaadkii Muslim mid ahaanoo mid ka horeysay oo kale oo dee halkan uu majhuulka u bineeyey fasu'ilayo dee Cumar inuu weydiiyey ay ahayd ayaaba halkan kuba sugnayd. Bal waxaana la socotayba xataa sakana qadabu Cumar baa saa yidhi ilaa rasuulka Ilaahay cadhadiisii ay degto, cadhadii ay kaba ba'day. Qaala Abu Qataada odhanaya fasu'ila waa la weydiiyey rasuulka Ilaahay can siyaami dahri. Kolleyna khaasatan inta hore siyaamu dahri iyo siyaamu yowmeyn wa iftaaru yowmin iyo siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin, intaba Cumar baa saa'ilkiisa dee matniga Muslimna way kuba sugantahay. Inta ka dambaysana Muslim yaanay kuba sugnaanoo su'ilown ha kuba sugnaatee, laakiin aimo kale ayaa waxay soo saareen iyadna Cumar inuu ahaa kii saa'ilkaa umuurahan oo dhanba weydiiye. Rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey can siyaami dahri, sanadoo dhan oo ruuxu uu soomo, macnaa isagoon maalinna afurin dahrigoo dhan la soomo. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, laa saama walaa aftara. Kaa sanadii oo dhan ama dahrigoo dhan soomaya ma soomin, oo waayo soomkiisani hadigii rasuulka Ilaahay waa khilaafsan yahay. Waa laynoo diiday soom caynkaasoo dee oo la yidhaaho sanadii oo dhan baa ruuxu soomaya, taasoo kale soomka ugu fadli badanna wuu inoo soo socdaaba. Ka ugu fadli badan waa soom mafduulo oo xataa haddii uu soomo dee haddii uu iskaba ilaaliyana ayaamihii xaaraamtaasi, ayaamu tashriiq iyo labada ciidoodba, soom intaa la soomo xuquuq badan baa ku dayacmayso, weligiiba ruuxuu soomkaa kuba jiro, waa soom laynoo diiday. Markaa ruuxaasi dee soom toosan muu soomin oo muu soomin, walaa aftara mana afurinoo dee waa kan intaas sooman ee gaajoodee harraaday oo kale oo taas soom dee waafaqsan hadyigii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo kii laynoo jideeyey ahayd kaa muctadilka ee ruuxu xuquuqdii lagu lahaay oo dhanna uu ilaalin karo iyo wixii kale isaga saarnaa, cibaadada rabbigiina uu laba iman karo, kaa ah waa khilaafsan yaho kaasi markaa ma soomin mana afurin oo waxa weeyaanoo dee waa kan soomanaayo gaajoon iyo harraadaiyo taase cuntadii kaba tegay oo mana afurin, laakiin soomkiisaasi waa soom noociisu taa yahay. Aw maa saama wama aftara, kolley halkan shaki bay ahayd. Ama halkan laa saama bedelkeeda walaa aftara, maa saama wamaa aftara waana isla macnown. Qaala wuxuu yidhi fasu'ila waa la weydiiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh can siyaami yowmeyni, laba maalmood oo la soomo, wa iftaari yowmin. Dee waa soomkii dahriga oo dhan haddii laysu diiday, bal ruuxu hadduu laba cishana soomo maalinna afuro, markaa bishii 20 buu soomanaanaya, 10na wuu afuraya. Waxa weeye markaa sanadii marka saddex meelood loo qaybiyo dee laba meelood buu soomaya, waa 8 bilood, 4 biloodna waa furnaanaya. Kaasoo kale hadduu ruux bal ku dhaqaaqo, waa la weydiiyey rasuulka Ilaahay maxaa arrintiisu tahayo? Qaala wuxu uhi waman yudiiqu dalik, waayo dadkii bashar baa la yahay oo waa taasoo ruuxu umuuro badan buu yeelanayaa, waa weynaanaya, howlo kale la soo darsayo, hadiyo goortaas soom la karaya maaho oo yaa karaya kaabaa rasuulka ilah yidhi soom caynkaasa ruuxa karaya waa kee wuu culusi oo cidimo karaysa weeyaan ama way adkaanaysaa in la karo. Qaala wuxuu yidhi wasu'ila waa la weydiiyey, intaba Cumar baa weydiinayay, can siyaami yowmin wa iftaari yowmin, maalin soomkeed oo waxa weeyaan iyo maalin afurkeed. Waman yudiiq dalik, kolleyin riwaayaadka kolley Muslim baa riwaayaadkiisa qaarkood baa halkan lafdigooda wuxuu ahaaba wadidtu anii duwiqtu dalika, macnaa waxaan ku tamaniyeyba intaa lay karsiiyo inaan karo oo ujeedadu laba cisho intan soomo maalinna ay afurnaato, macnaa waxa weeyaan taa inaynu awood u yeelano aan kuba soomno waaban ku tamaniyey. Imika halkan waman yudiiqu dalik, markaasaa waxaa la weydiiyey maalin iyadoo la soomo maalinna la afuro, waa maalinna uu soomaya maalinna uu afuraya. Qaala wuxuu ihi daaka soomu akhii Daauuda, Nebi Daauud soomkiisu kaasuu ahaa, oo Nebi Daauud ayaa kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, isagaana soom La soomo ka ugu cadaalo badan, naftiina xaqeedii waa la siiyey wixii ay u baahnayd oo waa tan maalin afuran. Dee maalinna waa la soomay, haddana maalintii kale u afuranayo wixii ay nafta u baahnayd ee xaajadeeda ahayd, dee wax la cuniyo, wax la cabayo, umuuro dee waa helayaayo. Markaa waa soom isagu muctadilo isu miisaaman. Nebi Daa-uudna soomkiisii weeye. Soom la soomana haddii uu ruuxu doonayay inuu badsado, kaasaa u fadli badan, intaa wax ka fadli badani ma jiro. Hadduu yidhaha laba cishaan soomaya, maalinna waan afuraya, ama sanadii oo dhan baan soomaya, kanaa ka fadli badanoo waaba kaa hore rasuulka ilaahi laa saama walaa aftara yidhi. Haddaba soomkana ugu fadli badan soomkii Nebi Daa-uudna weeye, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Qaala wuxuu uhi wasu'ila, waa la weydiiyey, can siyaami yowmi alisnayni, maalinta isniinta bal soomkeeda iyadana waa la weydiiyey rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu ihi daaka, waa maalinta isniintu, yowmu wulidtu fiihi, waa maalintii aan dhashay, wa yowmu bucidtu fiihi, waa maalintii iyadana waxyigu igu yimee laysoo diray, wa unsila calaya fiih, waxyigu iguba soo dego. Ujeeddadu waa maalin mudan, soomkeeduna dee waa soom jidaysan, kiisa waa sunne, waajib maahe. Dee fadiiladeedna waxaaba kaa mida maalintii rasuulka ilaahay dhashay ee isagana waxyigu uu ku soo degay, iyadna waxyigu uu kuba soo degay qur-aanku ee khalqiga loo soo diray inay maalintaa tahaybo. Bal waxa weeye markaasna iyadana bal fadligaasay leedahaybo, haddii la soomo dee waaba yoomkaa weyn ee mudan. Qaala wuxuu idhi, faqaala rasuulka ilaahay baa yidhi, fa sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood oo la soomo, min kulli shahrin, bil kasta, iyo wa ramadaanu, ramadaan, ilaa ramadaana, ramadaanta kale oo ramadaanna la sooma, sawmu dahri, sanadii oo la soomay bay tahay. Oo waana san imaka tii shawaal aan kaba soo baxnay, waana arrin fudud oo ruuxu uu la iman karo. Horena 3 cisho in la soomo bishii waataynu axaadiistii hore kuba soo maray istixbaabkeeda iyo inay dee waxa weeyaan shay sunno ah ay tahayba, ajri badanna ay leedahay. Ruuxu hadduu bishii 3 cisho ka soomo, ramadaanna uu soomo, waana bilihii kale 11-kii kaleu mid saddex ka soomaya, ramadaanna uu soomayaa, ruuxaasi wuxuu ka dhigayay sanadii oo dhan ruux soomay. Oo kaa isagu maalin kastaba soomayey, waa taa uu rasuulka ilaah yihi laa saama walaa aftar, hadyigiisiina ma waafaqsanaa. Maxaa ka ajrin ruux sanadii oo dhan hadduu doonayo inuu soomo, ajrigii soomkaa uu ku helayaa una fudud oo wax culays oo kasoo gaadhaya aanay jirin. Waa bishii ramadaan iyo bilihii kaleu maalin midba 3 cisho ka soomoon, waayo maalin kastaaba 10 cisho hadday u dhiganto, saddexda cisho bishii oo dhan fadligeedii bay leedahay. Dee markuu bishii kalena saddex ka soomo, 11-kii bilood saddexda cisho ayuu fadligoodii oo dhan ku helayaa soom. Ramadaanna waa kan helay. Haddaba bal markaa taasba weeyaanoo bil kastoo 3 cisho laga soomo iyo ramadaan soomu dahri. Qaala wuxuu uhi fasu'ila, waa la weydiiyey, can soomi cashuuraa. Waa umuur badan oo rasuulka ilaahay soomka kuba tacalluqsanayoo maalintaa la weydiiyey. Maalinta cashuuree bisha Muxaram 10-ka tahay soomkeeda ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi yukafiru sanata, wuxuu lagu dhaafayaa ama uu dee dembigeedii baabiinayaa sanad dhan oo sanadii tagtay. Intaa shalaytaan soo maray. Xadiidkan way la socotay riwaayaadkiisa, Carafana way la socotay. Rasuulka ilaah yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Carafa markaa yoomkaa Carafa soomkiisu wuxuu isaguna kafaaro u noqonayaa 2 sannadood, sanadii tagtay iyo ta soo socoto. Ta soo socoto suu kafaaro uga noqonayaana Ilaah baa ku ilaalinaya ruuxii maalintaas soomoo, mukhaalafaadkiiyo macaasidiibuu kaba ilaalin. Amase hadday kaba dhacdo, dee waxaa la waafajinayaa ajrigaa taa uu kaba helay iyobaaba kafaaro u noqonaysa, iyo Ilaahoo dee waxa weeyaan camalkii saalixa lagu dhaafi lahaa markaa waafajiya. Oo bal markaa iyadu 2 sannadood bay Carafa noqon maalintaa bisha Dulxija ay 9 ka tahay. Waana ciddii aan xaaji ahayn, ruuxa xaajiga ah iyada inuu afurnaado weeye. Waa cidda aan xaaji ahayn soomkeedaasi fadligaasu leeyahay. Cashuurana waa tii aan shalayba soo maray. Bal xadiidku waa xadiid dheere, kolley Muslim baa la gaar noqday, infarada bihi Muslime. Waxyaalaha xadiidka aan ka qaadanayno ee inoogu sugan waxaa kaba mida inay sunno tahay 3 cisho bishii in laga soomo, waa bil kastaba. Xadiidka ka dambeeyana wuu inoo soo socdaa, waan ku arki doonaa. Waxaa kaloo iyada inooguba sugan Cumar ibnukhadaab markii rasuulka Ilaahay cadhooday arrinkan uu laba yimi, Ee ahaa uu yihi radiina billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya ama rasuulan uu yidhi. Waa dee kolleyna waa macrifadii uu rasuulka Ilaahay u lahaa iyo maqaamkiisii weynaa iyo tacdiimkiisii way nooguba sugan tahay. Arrinta xadiidkaan ka qaadanayna marka hadduu yidhaha ruuxu sanadii oo dhan baan soomayaa maalina ma afurayo, iyada taa shareecadu way u diideysaa, waa laynagaba nahiyey. Waa kan rasuulka Ilaahayna sheegay ruuxaasi inaanu soomin mana afurin. Maalinta Carafa kolley xadiidkay la socotay lafdigan bay noogaba maqantahe, fadliga ay leedao 2 sanood inuu kafaaro iyo dembigeeda noqonaya waa dunuubtii sakaa'irta ahayd, iyadna xadiidkani waa arrin inooguba sugan. Waana ninkii aan xaaji ahayn baan nidhi, amaa xaajiga isagu inuu afurnaado weeye si rasuulka Ilaahay oo maalintaa yeelay. Maalinta Isniinta iyaduna markay noqoto toddobaad kastaba iyo maalinta Cashuure bisha Muxaram, iyagana fadligoodu waa inoogu sugan yaho. Waa xadiid adigu fadaa'il badan ay tahayna waxaa laynoogu soo dhigayaa rasuulka Ilaahay saxaabadu ay weydiinayeen, waa dee si ay ajrigan markay u ogaadaan ku camalfalaan ku dhaqmaan. Inagina ajriga iyo fadligii markaan ogaano waa umuuraha fudud. 3 cisho bil kasta laga soomaa ruuxii ina wax culaysa kuma keenayso, welibana uu yaryaraysan karo hadduu doono 10kii cisho maalin kaba soomi karo, laakiin ajriguna waa badan yahay. Oo dee markaa waxaa arrintan tahay fadaaishani ay tahay, bal si umuurahan aynu isugu boorino dee shareecadna inoogu dhiirinayso, bal fadliga sayn ehelkiisa uga mid noqono inaan la nimaadno. Warawat Mucaadatu radia allahu canha annaha sa'alat Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kolley Mucaada bintu Cabdilaahi waa haweeney caalimadna ahayd, caabidadna ahayd, oo maalintii dhoweydna markii odaygeedii iyo inankeediiba la wada dilay dumar u socday tacsiye waxay ku tidhi waataynu soo maray iyo cibaadadeedii badnayd, oo haweeney caalimadna ah caabidadna ahayd, sida ninkeedaa Silatu bnu Ashamna uu ahaa. Kolley qisooyinkoodii qayb ka midaan soo maray, bal in yaroo kale haddaan raaciyo qisadooda Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya kuba soo naqliyo. Sila markii Mucaadadan adigu dee ay loo meheriyey ee dee arrintu ay noqotay in loo soo hooyo, mala isla reerna way ahaayeen, ayaa nin uu adeerhaabaa dee waa aroos baa loo diyaarinaya, oo ninkaa caabidka ah mujaahidkana ahaa shahiidkana noqday, kolley dagaalo badanna galay saynu hore u soo marrayba, ayaa waxaa dee si uu isagii u diyaargaroobaa xamaam xama ayaa la geeyey. Haddana habeenkiibaa gurigii oo dee laga shaqeeyo la udgoonaysiiyo dee iyadii ay joogto ayaa lagu soo hooyey. Isagiibaa muxuu bilaabay oo ninkaase inuu salaad iska galo, iyadna way la gasho, waagiibaa ugu baryay siday salaadii ku jireen. Waa laba caabido, waatan waa iyadiyo iyadii. Ninkii u adeerkaa, waa nin u adeerhaa ayaa markaas subaxdii ku yidhi bal inan gabadh waxa weeya reerkii ayaa lagu keenay, adiguna sidaad samaysayoo. Wuxuu ugu jawaabay markii hore gelinkii hore waxaad igeysay aqal, waa xamaamkii biyo kulul buu lahaa, dee aan naar ku xusuustay naartii, dee waa kulaylkan iyo waxan, haddana galabtii baad igu soo hoysay, waa aqalkaa aroos ee laga shaqeeyey la udgoonaysiiyo, dee waa aqalkaa isaguna janno iyo waxyaala uu kuma xusuusto. Markaa dikrigii naareed oo markii hore biyahan kulule kuwa maydhanayo taas iyo waxyaalahaas, dee waa dadka ay muraaqabadoodu ay badnayd ee wax yari ay markaa raadaynayeen dikrigii naareed, iyo markii dambena meeshan aqalkan la qurxiye ee la goglay ee la udgoonaysiiyo iyadana xusuus kala yeelatay iyo janno ayaa ka kaxaysayba wixii oo dhan, oo iyaduna waa taa laba midka ahayd oo habeenkii oo dhan bay taa kuma jireen. Oo yidhi dee markii horena kaasi wuxuu xusuusiyey naar, markii dambena aqalkana wuxuu xusuusiyey galabnimo, dee jannadii buu xusuusiyo. De markaa ruux naar ka cararaya ama janno ordaya wax kale uma yaalaan, waa inuu cibaadadii iyo daacadii ama jaanibkaa kuma shuqlooma. Waa qisa uu soo naqliyo Ibnu Kathiir bidaayihiisa. Haddaba haweeneydan baa waxay tidhi Caaishay weydiisay, waa had iyo goorna dadka hore salafka ahaa rag iyo dumarba say dee waxyaalihii rasuulka Ilaahay uu samayn jiray doonayeen inay ogaadaan si ay ugu daydaan, waa si ay ula yimaadaan, maha cilmi iyo inay ogaadaanuun. Waxay weydiisay zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, akaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa yasuumu mid sooma min kulli shahrin alaaata ayaam, rasuulka Ilaahay bil kastaba? Dee waa kan fadliga inoo sheegay, maha fadliga dadka inuu u sheegaya, isagii baaba dee fulinayo ku camalfalayay. Bil kasta 3 cisho miyuu ka soomi jiray? Qaalat waxay tihi nacam haa. Faqultu laha, Mucaada odhanaysa, waxaan ku idhi min ayi shahrin Bisheebuu kaana ahaa yasuumu, ama bisha dee waxa weeyaan waa qaybaheeda, keebuu kaana ahaa yasuumu mid sooma. Oo macnaa wuxuu leeyahay u jeedaa saddexdan cisho bisha ma bilowgeeduu ka soomi jiray, ma dhexduu ka soomi jiray, ma akhirkeeduu ka soomi jiray, mayuu israacraacin jiray, miyuu kala googoyn jiray, seebuu u soomi jiro bisha ugaba soomi jiray saddexdan cisho. Qaalat uma almu'miniin Caaisha ayaa waxay tidhi: lam yakun ma ahayn rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yubaali miduu aabba yeela min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda qaybta kaba mid ee yasuumu uu soomayo. Rasuulka Ilaahay saddex cisho waa soomi jiray, saddex cisho u go'nayd oo markay yimaadaan un la yidhaha saddexdii rasuulka Ilaahay soomi jirayna weeye, taasna may jirin. Waa taa aynu soo marray kolkol inuu soomka israacin jiray oo lays odhan jiray mala maba afurayo, kolna afurka uu israacin jiray oo lays odhan jiray mala bishan waxba kaba soomayo. Haddaba rasuulka Ilaahay saddex cisho waa soomi jire, laakiin saddex u gaara oo mucayana oo markaa uu soomo uun may jirine, koluu xag hore ka soomayo, koluu dhex ka soomayo, koluu aakhir ka sooma, intaba way jirtay oo uma aaba yeeli jirin inuu waqtiga uu ka soomayo bisha, laakiin saddexuu soomi jiray. Infarada bihi Muslim. Bal xadiidka iyadanta inoogu sugan waa xadiidka uu ku khatimayo qeybtii soomkee, saddex cishoo bil kasta laga soomaa istixbaabkeeda iyo iyadoo laynagu boorinayo inay sunno tahay waa mid. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh soomkiisii oo inaanu waqtiyo go-anun soomkiisu ahayn ee waxa weeyaan taasna, laakiin isagoo soomi jiro bilna aan soomlaan, bil kasta wax ka soomi jiray, dee bil uu wada dhammayn jiroon Ramadaan ahayna ma jirine, taasna way inooguba sugan tahay. In Caaishana kolley marka la eego rasuulka Ilaahay axwaashiisii, khaasatan markaa uu guriga joogo, waxyaalihii kaba dhacayo in badan oo raggii aanay ogaan jirin ayay intay si fiican ula socotay si fiican u dabdisayoo waxay inagu dee ku leedayba alumma alislaamiya marka la eego cilmiga u soo xafiday ee rasuulka Ilaahay axwaashiisii ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ummaddiina ay soo gaadhsiisay. Waana dadka iyagoo axaadiistoodu ay aada iyo aada u badnayd, weliba axaadiista axkaamtana qeybta ugu badan baaba iyadu warisaa. Dee kolley waa fadligeeda iyo bal taas bay ahayd iyo xirsigeedii ay jaanibka uba dadaalaysay, umuurahaasna inoo soo gudbinaysay. Arrinta kale kolley Mucaada ay la timina waa sidaan marka horeba sheegno, had iyo goor dadkaa hore way rasuulka Ilaahay axwaashiisa inay ogaadaan bay ku dadaalayaan si ay ugu daydaan. Bal xagga xadiidka arrinta ugu ahamsanaya noogu suganaa fadligan saddexda cisho ee ruuxu ka helayo soomka uu bil kastaba saddex cisho ka soomaa, sanadii oo dhan ruux soomay uu noqonayaa, maalmo gaaroo loo goynayaa ma jirto. Hadduu ruuxu saddexda cisho ugu horeeya bisha ka soomo, hadduu kuwa dhexe soomo, hadduu kuwa ugu dambeeyo soomo, fadligan waa helaya. Hadduu saddex cisho isku xigto soomo iyo hadduu 10kii cishoba mid kaba soomo, maalintii 10aad iyo maalintii 11aad iyo maalinta 21aad uu kaba dhigto, iyadana fadligan waa helaya. Oo bal matalan haddii la israaciyo, haddii la xidhiidhiyo, haddii bilowga laga dhigayo dhex ama aakhir, ajrigan ruuxu uu helaya. Waa kaa rasuulka Ilaahay ba uma aba yeeli jirin. Allahuma maxaa mudan oo kale, kolley culimmadu tacyiinkeeda taas aqwaal dhowraa jirto. Waxaa aqwaasha kaba mid oo aimo kala duwano sida asxaab shaaficiyana ay kuba tegeen, walow ay fadliga mid kasta lagu helayo, halkaad kaga tagtaba bisha lagu helayo, haddana ta sii mudan in laga dhigo weeye 13, 14, 15. Waa ayaamulbiid ayaamaha laydhaah. Abudar baa saa rasuulka Ilaahay kuba yidhi, xadiid Tirmidi iyo qolooyin kaleba ay wariyeen, Axmed iyo ayuu kuba yidhi oo haddaad soomto maalinta 13aad iyo ta 14aad iyo tan 15aad, waa ayaamaha ayaamulbiid. Dee maalmuhu kolleyba way wada cad yihiin oo maalin madoobi maba jirtee, laakiin habeenadoodiiba iyagana dayaxu soo wada jeedaayo, markaasaa habeenadoodiiba cadcad iyagane. Haddaba maalmahaas way fiicantahay baan leenahay, way mudan tahayoo hadduu ruuxu saddex cisho isagoo soomaya saddexdaa ka dhigto, waa dee sii ugu mudnayd iyo fadligaa badanba lahayd weeye. Laakiin ajrigan iyo soomu dahri muxuu ugu xasilayaa isagoo saddex cishuun sooma, ama ha israaciyo ama hakala waxa weeyaan ha kala googooyo, ha qadimo, ha dambaysiiyo, taasoo kale.
Waxa weeyaan haddii uu xataa si isniintii iyo khamiistii uba waafaqo, hadduu bishan eeg isniin iyo laba khamiisood ka dhigto, waayo xadiis bay kuba timi, mid kalena laba isniinood iyo khamiis kaba dhigto, isniinna waa soomay, ayaamihii saddexdaana uu soomay, oo taasoo kale waxa weeyaan iyadana waxyaalo way nooguma soo arooreenoo fadligii waa lagu helayaay. Calaa kulli xaalin waxa weeyaan bishii in saddex cisho laga soomo uun, taas ajrigaa badan bay leedahay. Maaha bil keliyane, waa marka dee ruuxii caade ay u noqoto ee bil kastaba intaa kaba soomo. Waqad taqadama fii salaati duxaa, halkii salaada duxada waxaan ku soo maray xadiidu Abi Hurayrata: awsaanii khaliilii sala allahu calayh wasalam bihalaatin, khaliilkay wuxuu ii dardaarmay saddex, siyaami alaaata ayaam min kulli shahr. Macnaa waxa weeyaan waa istixbaabka saddexa iyo dee axaadiida kala duwan ee ku timin saddex cisho bishii laga soomo. Waa kan Abu Hureyra u dardaarmay. Alxadiid wahuwa muttafaqun caleyh, xadiid Bukhaari iyo Muslim wariye bayda waynu soo maray. Waxadiidi Abi Darda isaguna fii dalika isna yihi saddex buu ii dardaarmay. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Inuu dee waxa weya bil kastaba saddex cisho ka soomo. Abudarna xadiid aanu inoo soo dhigan soon hore u soo sheegno, Nasaa'i ay wariyeen, dardaarankaa naftiisu inuu bil kasta saddex cisho ka soomo. Bal markaa rasuulka Ilaahi asxaab kala duwan buu u dardaarmay, dee si guudna waa kaa inoogu sheegay fadliga ay leedahay. Ee bal markaas insha Allahu tacala waan ku dadaali doonaa. Albaab athaalithu fii fadli sadaqa, baabkii salaada iyo baabkii soomka ayaan ka soo baxnay. Kitaabkuwa guud ahaana waa afar baabba. Markaa baabkii saddexaad ayaa inoo bilaabmaya, hadhowna baabka dikriga iyo ducooyinka iyo salliga rasuulka iyo ayaa inoo hadhaya, dee ayinbaa inoo dambeeya insha Allah. Daba waa baabkii saddexaadoo waa sadaqadu fadliga ay leedahay. Horta sadaqa waxaa la yidhaahaa waxaanuu ruuxu bixinayo ee uu xoolihiisa ka bixinayo, isagoo u bixinaya Ilaahay aad ugu dhowaatid, ajrina ku doonaya, taas baa sadaqa la yidhaaha. Tii waajibka ahayd ee sakadiiyo sadaqo waa noqon, tan iyadu tadawucaana sadaqo way noqonaya, laakiin wax kastoo ruuxu la baxo maalkiisa ka bixiyo isagoo le Ilaahay ugu dhowaanaya, ajri isaga kaga doonaya, taas baa sadaqa ay tahay. Sadaqadu markay saa tahayna acmaashan saalixaadkee lalaba yimaado kuwooda ugu waaweyn bay kaba mid tahay, kuwooda ugu waaweyn bay kaba mid tahay. Markaas sadaqadu markay taa tahay ee lalaba yimaado, waxaa kaloo kaba mid tahay siday noo soo socotaa asbaabta keenta maalinta qiyaamaha dadka marka la soo saaro cadceedda lagu soo dhoweeyo, geed aanu jirin, dhisme aanu jirin, dhul bannaan ay tahay, cadceeddiina lagu soo dhoweeyo, dadka qaarkood dhididkoodiiba uu qarqinayo ama uu ilaa afkooda gaadhayo, dadka iyagu harhka carshiga harhsanayeen ogeynba dhibtaas ayaabay asbaabaha iyadna lagu gaadho ay tahayba. Gees kalena dee ajri weyn baa ruuxii ugu suganoo ruuxa mutasadiqa adduunyana uu ku helayo, aakhirana uu ku helayo. Adduunyo markay noqoto xoolihiisi baaba loogu barakaynaya, loogu ilaalinaya, loogu xafidaya, Ilaahayna khalaf iyo ciwad buu siinaya. Bal markaasoo sadaqana maalma nuqsaamiso, oo taas rasuulka Ilaahay baa yidhi oo adduunyadii arrinkaa weynba iyo hawaabkaa weyn buu helaya. Aakhiro markay noqotona dee ajrigaa weyn ee laynoogu ballan qaadee Ilaahay subxaana watacaala uu dadka kaga abaalmarinayo wixii ay laba baxayeen ayuu helaya. Markaa adduunya iyo aakhiraba saasaa thawaab weyn iyo camal weyn ama ajri weyn ay u leedahay, fadli weynna ay u leedahay sadaqadu. Waxaana lafdigan sadaqa waxaynu hore u soo marray, wasadaqatu Burhaan, xadiis baynu kuba soo marray, xadiidkii Abu Malik Alashcari. Sadaqadu xujo weeye, macnaa waxay tilmaamaysaa ruuxu haddaanu ha lagu arkiyo ha lagu maqliyo magacdoon ahayn, Ilaahay daraaddii waxaanu laba baxayo, arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa iimaankiisa dhabta ah ayuu tilmaamayaayo xujay u tahay iimaankiisu inuu run yahay, munaafiq aanu ahayn, taas bay tilmaamaysaayo. Waa taa xadiis hore baan kuba soo maray. Haddaba bal fadligeedii waxyaalo ka mida axaadiis fadligeeda ku sugan ayuu imaamku halkan inoogu soo dee inoogu intii uu kaba halkan dee kitaabkan yar uu kaga sheegayu inoogu sheegaya. Wuxuu yihi: rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu ay waa bariistaan alcibaadu addoomuhu fiihi yoomkaa dhexdiisa, ilaa oo uu jiro maalin dadka waagu uu baryey, malakaani laba malag baa yansilaani soo dhaadhacaya, soo degaya. Fa yaquulu axaduhumaa, midkood baa wuxuu odhanayaa: Allaahuma Ilaahayow, acdi sii Munfiqan kii wax bixiyey khalafa bedel, waxa uu bixiyey wax kale ugu soo bedel oo kaba khayr badan. Taas Ilahay baa yihi: wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Wayaquul aakharu oo markaa malagaasi wuxuu u ducaynayaa kan wax la baxaya Ilaahay daraaddii wax la baxaya ayuu u ducaynaya. Waana iyaga dee lagu kalifayba oo iyagu waa shay dee Ilaahbaa amrayoo waaba wadiifadoodii cibaadadoodiibaa tan lagaba dhigay, waana duca Ilaahay aqbalayo oo wuu ducaynayaa kaa wax la baxay in Ilaahay bedelkii iyo khalaf uu siiyo. Wayaquul aakharu, kii kalena wuxuu odhanayaa: Allahuma acdi, ilaahw sii mumsikan kii bakhaylka ahaa ee wixii haystay ee bixin waayey, wixii ay ahayd inuu bixiyo bixin waayey, talafan baaba'si, oo macnaa maalkaa uu ku bakhayla ha ka baaba'o. Taasuu odhanaya. Isaguna waa habaar kale oo isaga maalin kastana waa wax jooga, maalin kastana labadan malag saasay ay ku dhawaaqayaan, waana wax lagu kalifay inay taa laba yimaadaan oo xagga Ilaahay subxaana watacaala lagagaba kalifay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Bal xadiidka ta inoogu sugan infaaqa maalka Ilaahay daraaddii loo bixiyo fadliga uu leeyahay ayaa inooguba sugan. Kolley culimmadu siday yidhaahaana infaaqa fadliga lihi waxa weeye kii daacaadka lagu bixinayey iyo waxyaalaha makaarim al akhlaaq, caruurtaada iyo xaaskaaga iyo waxaa haddii weliba niyada aada fiicnaysood ixtisaab u bixinayso infaaqan la doonayo, isaguna ducadani soo hoosgelaya, ajrigana ruuxu ka helayo ayaabu markaa isaguna kaba mid yaho. Wixii markaa daacaadkii lagu bixiyey, wixii makaarim al akhlaaq lagu bixiyey, wixii ciyaalkii iyo dee ooridii iyo ama dadkii la siiyey iyo martidii, sadaqaadkii iyaguna dadka masaakiinta iyo waxaa la siinayay, waxoo dhanba intani way soo gelayaan oo waa waxyaalahaasoo dhan ayay noqonaysaa. Dee waana wixii aan lagu tirinayn markaa xagga sharciga saraf inuu yahay iyo israaf uu yahay in aan laguba tirinahayn. Bal markaa taas haddaba infaaqan maxmuudkee ducadan yeelanayaa kaa weeye. Ama imsaagan ruuxu wixii uu ku dhego ku bakhaylo ee isaguna shaygan dee imaka laynooga digaya ah, habaarkana uu markaa ku imanayo saaxiibkiisa ee madmuumkiina, waa umuuraha caynkaasa. Hadduu sakadii ku bakhaylo, hadduu dee daacaadkii iyo waxyaalaha wixii lagu bixinayay dadkii muxtaajiintaha ee wuxu baahnaa hadduu dee bal markaad maalkiisii kaga bakhaylo, bal ehelkiisiibaa soo gelaya, waxaa hadduu ka haysto maalkiisii kagala bakhaylo, imsaagii madmuumkaa ayuu kaasi noqonayaayo. Bal markaa fadliga infaaqu xadiidka waa inoogu sugan yahay. Ducada loo ducaynaya ruuxii munfiq ahaa in Ilaahay bedel siiyana xadiidkii way inooguba sugan tahay, waana duca la aqbalayo. Ilaahayna waa ku ballan qaaday: wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad la baxdaan Ilaahay daraaddii ulaba baxdaan waa laydiin soo bedelaya. Oo xataa dee haddii aan wax caadiyaba aanu helin, wixii uu haystaa loo barakaynaya. Sidaa rasuulka ilaahayna xadiisku yihi: maa naqasad sadaqatun min maal, isagoo kuba dhaaranaya sadaqa lala baxay maalkaa laga bixiyey ma nuqsaamiso oo ma nuqsaamiso. Haddaba bal matalan taaba weeye. Maxaa kaloo iyadana ku sugan halkan? Dee ducadan loo duca, habaarkan la habaarayo kii bakhiilkaa maalkiisiinu baaba, markaa in maalkiisan baaba aan lagu habaaray laba noocba uu noqon karaayo: telefon maalkiiba baabao, uu kaba baabao maalkaa uu la bixi wax kala bixi waaye, iyo arrin kale oo maalkiiba joogo inuu baraka la'aan noqdo, barakadiiba laga qaado oo wax aanu dee markaa barakaba u yeelan, waa telefonkaasna iyo wax la baabiye, halka kan kale dee maalkiisii loo barakaynayo. Bal markaa dee waa boorin laysku boorinayo, haba yaraadee ruuxu dee inuu wax la baxo wixii uu la baxayay, iyo iyadoo laynooga didagayo ruuxu isagoo dee karaya arrinkii inuu waxyaalihii khayrka ahaa iyo umuurahaas dee gacantiisii ka haysta iyo maalkiisii kaba haysto. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yatasadaqu, ma sadaqaysanayo, axadukum axadkiin, bitamratin, iska daa wax ka weyn, xabad timira oo min kasbin dayibin, kasab xalaala xaggeed ka ahaatay, xaggii ka ahaatay, ilaa oo axad idinka mida xabad timira sadaqa ula baxo, xabadaasna dariiq xalaala uu ku soo kasbaday, akhadaha Allaahu, Ilaahay waa qaadaya, tacaala biyamiinihi, midigtiisu ku qaadaya. Macnaha Ilaahay waa qaadayaa. Kolleyna umuuraha dee sifaadka Ilaahay ah Tamhiilna looma yeelo oo khalqigii dee sifadu isaga ayaa loo idaafeeye u khaasto khalqigiisa aslan Rabbi subxaana watacaala laysa ka mithli shay, ma shabahayo. Dee wax kalena laguma awilayo, laguma bedelayo, sideedunbaa laguma daynaya, xaqiiqadeedina ma ogine. Haddaba in waxa weeye Ilaahay waa qaadaya, fa yurabbiha, wuu barbaarinayaa, weyneynayaa, siyaadinayaa, kamaa yurabbi suu barbaariyo ee u koriyo axadukum axadkiin faluwahu, darmaankiisa, faraskiisaa yar u dhaqaaleeyo, dee uu markaas si uu weynaado, aw qaluusahu, amase qaalintiisa. Qaluus waa qaalintaa dee yar ama dee nirigtiiba, suu iyadii waxa weeyaan u dhaqaaleeyo, u barbaariyo siay u weynaato. Saasoo kale ayaa xabadii timir ahayd baa Rabbi subxaana wa tacaala u siyaadinaya, u kobcinaya, isagii u weyneynaya, xataa takuuna ilaa ay noqoto mithla aljabali, buur oo kale ay noqoto, aw acdama, amase wax ka weyn. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Bal xadiidka horta rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ruuxu sadaqa hadduu la baxo, haba yaraatee sadaqadaas kole hadduu Ilaahay daraaddii ula baxayo, marka horena kasab xalaala ay ahayd, maaha intii yaraydee uu la baxay ajrigeedu ma noqonayo. Ilaah baa u kordhinaya, u kobcinaya, u weynaanaya, xataa xabadii timirtahayd baa buuroo kale u gaadhaysa, xagga thawaabkii iyo ajrigii u gaadhaysa. Bal markaa taasba weeye gaadhaysa. Arrinkan kasbi dayibna oo dee kasabkan xalaasha ahna, haddii waxaan uu la baxay ruuxu haba badnaadee aanay marka horeba dariiq xalaala ku soo gelin, tuugay ku soo gashay, dhacbay ku soo gashay, qishi iyo khiyaamay ku soo gashay, ribo uu qaatay ku soo gashay, waxaanu xaq u lahayn oo ku tasarufayo, dee taasba ayay kuba soo gashay. Wixii uu la baxaa taasi idna ajri ma yeelanayso, Rabbina subxaana watacaala ma aqbalayo. In Allaha dayibun laa yaqbilu ilaa dayiban. Rasuulka Ilahi baa yihi Ilaahay waa kaa xumaan dhammaanteed ka nasahan, wax xalaal ah oo dayiba mooye wax kale ma aqbalo. San baa rasuulka Ilaahay uu qayday kasab xalaala, taas baa kobcaysa, weynaanaysa, Rabbi kordhinaya ilaa wixii yaraa buuroo kale uu noqdo taas. Ama wixii aan kasab dayiba ahayn, meel xalaala aan ka soo gelin, dee waa waxa laguna xisaabayo. In bixin uu la baxuu idhaa khayr baan ku bixinaya, masjid baan ku dhisaya, dad baahan baan ku siinayaana, wax ajriga uu kuba leeyay maba jirto. Dee inuu waxa markaas marka kuma yeelanayo, Rabbina taa maba aqbalayo. Bal markaa taas mooye xadiidka markaa waxyaalaha inooguma sugan horta bal sadaqadu fadliga ay leedahay, xataa waxa la sadaqaystay wax yar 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 yarba haba ahaadeen, sababtuna Ilaah baa dee kor weyneynaya, siyaadinaya, kobcinaya ilaa wixii wax weyn noqdo, xabadii timir ahayd ama wixii xabad timira u dhigmaysay uu buuroo kale uu noqdo, oo intii unma noqonaysa, ajrigeedii baa mudaacaf noqonaya. Marka waa tarkiib, ruuxu waxan yaanu yaraysanin, waxa uu la baxaya yaanu yaraysan, Ilaahay agtiisa kuma yaraa, waxani waa yartay, bal nafqigeedii baaba iska yaraan karaa xabad timira iyo wixii la midka ahaa aada bixisay, laakiin Ilaahay agtiisa way ku weyntoo Rabbibaa intaa u siyaadinayayo waxay noqon doontaa waxaa buurleeg baabay noqon doontaa. Marka inaan la yaraysan wixii aad haystee, wixii aad kari karto aad bixiso haba yaraatee, bal taasna waxa weeye xadiidka way nooguma sugantahay. Alfaluwu kolley fadu damadeedina soo naqliye, laakiin dee dabdiga shahiirkaihi waa fada in la fadxiyo, laamtuna ay damisan tahay. Dabdi labaad baa jiro oo markaa wowdaa shidan markaas alfaluwu marka nidhaan. Alfilwu iyaduna waa dabdi kaloo luqo kaloo fasiixo, tanaa sii fasaaxo badan, tan inoo taalo sii mashhuur badan. Alfilwi iyo alfuluwu, almuhuru waa darmaanka yar, waa faraska kiisaa yar weeye, oo dee dadkaa iyagu fardaa ama u baahnaaye ku dagaalamaya oo ku intifaacayo kale iyo qiimo weyn agtooda ku lahaayo, dee markaas kaas baaba la yidhaa. Waalqilaasu, qilaas waa qaluus baa lafdiga xadiidka inoogu sugnayd, qilaasna waa jamici. Muxuu ihi waa fityaanu libilgeela kuwiisa yaryar weeye. Bal lafdiga qalows maaha mudakarka ma noqotee, waa nirigta yar ama taas qaalintanaba xataa marka ay roonaato qaluus waa lagu magacaaba, qaluus waa lagu magacaabaayo, waa hiya naaqatu lfatiya, taas aan dakar baahayn ayaa qaluus laba yidhaahaa. Waaxiduhaa qaluusun, mufradkeedu waa qaluus, jamaca qilaasa, mufradkuna waa ka xadiidka inooguma sugnaa. Bal xadiidka wixii aan ka qaadanayna waa ta aan sheegnay. Warawaa Xaarithatu bnu Wahbin radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yihi saxaabiga Xaarithatu bnu Wahb isagoo yidhi: tasadaquu, sadaqa la baxa, sadaqa la baxa, waan layna farayaa.
Waa laynagu adkaynaya, layna boorinaya. Fa yuushiku waxaaba dhow oo dhici doontaba alrajulu nin yamshi inuu socdo oo bisadaqatihi sadaqadiisii uu la socdo, sadaquu gacanta ku haya, bal waa wixii dad looguba jeclaa, dahab baabu hayaa. Markaasaa gurigiisii cid ugu timaaday iyo halkii uu lahaa kuma sugaya, isagiibaa dariiqa maraya, dadkii la doondoonanayo. Fa yaquulu markaa uu odhanayo cidda uu bandhiga aladii kii ucdiyahaa la siiyey, marka waa kuu bandhigaya uu siinayay: low ji'ta biha, haddaad la iman lahayd, bilamsi shalay aad ii keeni lahayd, qabiltaa waan aqbali lahaa. Wa ama alaana imaka falaa xaajata lii biha, wax danoon ka leeyahay ma jirto, ma doonayo. Oo falaa yajidu markaanu ruuxu helin man yaqbaluhaa, cid aqbashaba aanu helin. Bal xadiidkana waa xadiidka loo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, muttafaqun caleyh. Horta maqsuudkiisa weyne waxa weeye waa iyadoo laynagu boorinayo in loo degdego sadaqadii lala baxayay inta aad fursada haysato, intay kuu suurtogelayso, intaad helaysa cid ka aqbashaa, ha dibdhigin, hala sogin. Markaase waaba dhici karta fursadaas inay ku dhaaftaa, wixii la bax. Taas weeye maqsuudka xadiidku, waayo tasadaquu baa inoo taalla. Markaas sadaqadii oo in loo degdego inta ay kuu suurtogelayseed cid kaa qaatana helaysana, ama adigii ay kuu suurtogelin aada la bixi kartid, markaasna aad la baxdid, oo haddaad maanta la bixi karto berri inaanad u dibdhigin. Waayo farastu dee kolkol had iyo goor ma joogto. Waxaaba dhici karta maalkii imika aad haysay gacantaada ku jiray ee kuu suurtogelaya inaad sadaqada ula baxdo, maalkiiba inuu haddaad tidhaa berri baan bixinaya, saa dambaa bixin, maalkiiba uu socdo, meel kaleba uu maro. Waa mid inaad adiguba dhimato oo adoon waxaas la bixin sadaqadii aada dhimato, in dee umuur kale ay timaado oo keento uun inaad bixin kari weydo wixii, ama cidka aqbashaba aad weydo. Haddaba markaa aad furso haysato, markaa ay kuu suurto gasho, hadib dhigino maalin kale aad bixina odhane, wixii aad karayso markaa la bax. Intaas baa adigu bal markaa maqsuudka xadiisku yahay. Waayo waxaa dhici karta waqti inuu kugu yimaado aanay tii kuu suurtogelayn, ama cid ka aqbashaad weyde sida xadiidka inooguma sugan, ama adigii baaban xoolihii hayn, ama dee waaba kaas, bal waxbaa kuguba yimi adiga hadhow tasarufkii kuuba diido, xoolihiiba xoolo dad kale ay u talinayaanba noqdo aan waxba lagaagaba ogolayn. Wax kastaas iman kara ee sadaqadii in loo degdego oo intaad fursada haysatay kuu suurtogelayso sadaqadii lala baxo. Ama arinkan kale rasuulka Ilaahi sheegay, kolley axaadiis kalena way timiyo, dee waqtiyadaa dambe uu rasuulka Ilaahi kagaba warramayay inay waqti iman doonto dee intay dhulkuna kunuustiisii soo saaro, dadkii ay nolol kaba quusayiinoo qiyaamadii ay dhowaatay, xoolihiina ay badan yihiin oo kale, oo cid markaa aqbalaysa ruuxu dahab intuu gacanta ku hayo uu la meeraysanayo, wixii waa dahab, weliba uu isagiibaa la socda, ciddii u bandhigayna ay leeyihiin xaaje anagu dankamaba lihin. Waqti saasi ay iman doonto. Kolley sababto ay tahay dee xoolihii oo batay, kunuustii dhulkoo soo baxay, saacaddii oo dhow, raqbadee ruuxu aanu u lahaynba wax inuu dhigtay iyo xoole inuu urursado, umuurahaasoo isbiirsaday ay keenayso dadkii inay aqbali waayaan. Waayo xadiid kala duwan bay umuurahaasi inooguba yimaadeen, laakiin maqsuudkan xadiidka qaadanayna un intaa ay ku suurtogelayso inaad wax la baxdo ama aad fursadeeda haysato, ha iska dibdhigine, la bax wixii aad karaysay, la bax weeye oo ha u dibdhigin berri iyo saa dambaanad ogeyn inaad noolaan iyo in kale, xoolahan inaad hayn iyo in kale aanad ogeyn. Marka ay ku suurto gasho u degdeg wixii aad laba baxaysay. Taas weeye tasadaquu fa yushiku rajulu yamshi bisadaqatih. Xadiidkan maqsuudkiisu ama waxa inooguba sugan faa'iidadiisu ayaa inahaasa kaba mide. Warawaa Cadiyu bnu Xaatimin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Saxaabiga Cadiy bnu Xaatim baa wuxuu wariyey, waa saxaabi jaliil asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Aabihii Xaatimna Xaatim Udayi baa la odhan jiro, islaamnimadka ma soo gaadhine, laakiin carab marka la eego dee magac weyn ayuu kuba lahaa oo uu leeyahay, oo ah marka la eego xagga deeqnimadii iyo deeqsinimadiisii badnayd ee taasi oo uu kuba shuuroobo. Dee waa Xaatim Uday, waa juud iyo deeq buu kuba shuuroobay aabihi, laakiin islaamka ma soo gaadhin. Saxaabigan baa isagu islaamay oo dee waqtigii haddaba saxaabigaas baa wuxuu wariyey can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam annahu dakara naara, inuu naar hadal qaaday. Rasuulka Ilaahi baa naartiibuu hadal qaadoo xusay. Fatacawada minha, Ilaahay buu ka magan galay oo Ilaahay buu u weydiisay inuu naartaa ka badbaadiyo. Waa dee tashriic uu ummadiisa u jeedaynayo oo inaga ina barayo inaan had iyo goor naartii camalkii lagu mudan in lagu gelayeyna waa taa inaga dhacaye, inaan Ilaahay weydiisano inuu inaga ilaaliyo, inaga badbaadiyo.
Wa ashaaxa biwajhi alaaa maraat, rasuulka ilaahayna wejigiisiibuu saas u dadbay oo uu jeediyey ashaaxadan, bal isagaana dhowr macno inooguma fasiri doonee. Macnaha carada waa jeestay weeye, dhinacaasu u yardurkiyo xaggii uu eegaya xag aan ahayn ayuu saa wejigiisii ugu dadbay. Xadiidkay la socotay, bal Bukhaari iyo Muslimba way kuba sugnayde, inay saxaabadu yidhaaheen waxaabanu u malayna markaa inuu iyadii arkayo, wuxuu naartii arkayo, intuu naartii hadal qaaday Ilaahay ka magan galay ayuu haddana wejigiisii saa u duwayba, oo uu markaa taas waaba si waxaan u malaynaynayba inuu arkayaba naartii, saasay yidhaaheen. Uma qaala wuxuu yihi rasuulki Ilaahay: ittaqu naara, naarta gaashaan ka samaysta, macnaa wax naarta idinka badbaadiyo oo xijaab idinka noqda yeesha, samaysta, walow bishiqi tamratin, xabad timira jeexeedba, waa xabad timira niskeed, ma xabad dhan, waa iyada barhkeedba haba noqoto oo aad sadaqa ula baxdeen. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin xabad timira nuskeedoo la baxdaan oo sadaqa ula baxdaan oo naarna xijaab idinka noqoto haddaa weydaan oydaan helin, fa bikalimatin dayibatin, ay fattaqu naara bikalimatin dayiba, hadal fiican oo wanaagsan oo aad tidhaahaan, bal matalan taasin naartii kaga dhigta wax idinka gaashaamo oo xijaab idinka noqda, naartii kaba taas ka dhigta weeye. Kelimadii dayibada ahayd waa hadalkii fiicnaa laguba hadlayay. Bal dee ruux saa'ilood wuxuu weyday xabadii timir ahaydna u weyday, oo dee hadal fiican aad ku tidhi, oo waxa weeyaan taasi oo hadal fiican aad ku tidhi, celintii aad dee isagii celinaysay waxba uma hayside, dadkii kale hadalkii fiicnaa eed kuba odhanaysay qalbigooda markaas dee furfuraya ee ama kaba farxinaya oo kale, iyaduna waa asbaabta naarta lagaga badbaadayo ee taas markaa la yimaada weye kelima dayibaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bal markaa xadiidka iyadna maxaa inooguma sugan? Waa boorin laysku boorinaya in wax lala baxo sadaqadii. Welibana maxaa inoogu sugan? Ruuxu waxaan aad haysaa waa wax yar, wax dad la siiyo loo fidiyo maaha, taa daraaddeed yaanu sadaqadii uga joogsan. Macnaa yaraysi waxaanu agtiisa kuba sugan uu yaraysanayo yaanu sadaqadii uga joogsan. Ilaahay agtiisa kuma yara, inteeda yar ayaaba naar lagaga badbaadayaa. Waxeedaa yar xaba timira ama nuskeed baaba dee ruuxii gaashaanba iyo xijaab ugaba noqon doonto naare. Waxaad haysaa haba yaraadee, wixii la bax. Adiga hadduu agtaada ku yaryahay, yaridaa daraaddeed ha odhanin waxaan wax dad la siiya maahoo aad markaa sadaqadii uga tagto, waayo Ilaahay agtiisa ku weeyahay, sabab buu u noqonayaaba naar inaad kaba badbaado. Bal markaa taas weeye. Maxaa kaloo iyaduna inooguma sugan? Kelimada dayibada, kelimada fiican, waa kelimadii dee ama daaca ahayd ama kelimo mubaaxa ahayd. Bal ruuxa miskiinka dee Allaha kuu dhib yareeyo, Ilaahay ha kuu sakhiro, waqti kalean dee markaa wixii aan helo aan ku siin, ama waa iyo dadkii kaleba hadalkii fiicnaa eed kulaba hadlaysay mubaax ama daaco ahaa, isaguna muxuu noqonayaa? Sabab buu u noqonayaa in naar laga badbaado. Fain lam tajiduu fabikalimatin dayiba, iyaduna sabab bay u noqonaysaa naartiina xijaab iyo gaashaan ruuxii ugaba noqoto. Qowluhu ashaaxa, intani waa in luqa un ku tacalluqsan, dhowr qowlna wuu soo naqliyey. Ashaaxa ay jadda wankamasha cala alwasiya, macnaha waxa weeye uu ku xeel dheeraaday. Waa rasuulkii Ilaahay dee naartiibuu waa kan intuu hadal qaaday Ilaahay buu ka magan galay, markaasuu dadkiina waa uga digayaa, ittaqu naaruu leeyahy, taasuu aad ugu xeel dheeraaday. Waa dardaarankii uu dadka uguba dardaarmayey inkamashadan, macnaa waa jaddo un halkan iyo baalaqa weeye, walow lafdiga inkamasha macnaa infiraad iyo indiwa iyo waxyaale uba yimaado cala alwasiyati biitiqaa'i naar. Dee barhkoodna markay lafdiga soo dhigeen lafdiga inkamashamay dhiganbe, waa xeeldheeraanu ku xeel dheeraaday dardaarankii uu dadka u dardaarmayey in naarta layska ilaaliyo. Oo maxay layskaga ilaaliyo? Dee waa wixii ku geyn lahaa ood faraha ka qaadid iyo wixii kaa xijaabi lahaa eed kaga badbaadi lahayd la timaadada sadaqadu kaba mid tahay. Waqiila waxaa la yidhi xadara min dalika, lafdiga ashaax macnahaasna waa u yimaada, waa digay oo naartuu dadka ugaba digay. Waalmushiixu alxadiru waa ka digtoon ayaa mushiix xagga luqadaba la yidhaha. Waqiila alhaaribu ka cararaya. Waqiila ashaaxa aqbala, intaba macaani luqada ay u timi weeye, waa soo qaabilayna ashaaxa way timaadaa shicirada carbeed waa lagu arkay. Waqiila qabada wajhahu, wejigiisiibuu ururiyey dee naartan iyo uu ka hadlayay oo taasoo kale wax dee laga cabsadaba ah ayuu wejigiisii ururiyey.
Qaala alxarbiyu, waa imaam aimadii diinta kaba mida, Ibraahim bn Isxaaqna la yidhaha, soo xagga hoose idinkuba dhigtay. Kitaaba hariibka xadiidka uu ku ururiyeyna waa leeyo, mualifiinta baabkaasba weeye. Axsanu maa qiila fiihi, isu wada geeyo lafdiga ashaaxa wixii la yidhi lagu fasiray kii ugu fiicnaa atanxiyatu, waa lafdigan marka horeba ku laqbeeyey, waa tanxiyada. Wa huwa almuwaafiqu lilicraad, jeedsi kaasaa waafaqaya. Ujeedadu markii uu hadlay ee uu rasuulka Ilaahay naartii hadal qaaday ee Ilaahayna kaba maangalay ayaa waxa weeye waana kaa ay saxaabadii yidhaaheen waxaabad moodaysa si wuxuu arkayo ama aan u malaynay inuu arkayo ayaaban u malaynay, ayuu wejigiisii xaggii uu eegayey ayuu ka jeediyey, dhinac kale ayuu wejigiisii u dadbayba. Oo icraadku waa jeedsi iyo tanxiyadna waa durkin, oo macnahaas baa ah kadee meesha ugu dhow, waana kan kuba fasirnay. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: maa yasurunii, aniga ima farax gelinayo, anna lii inuu ii sugnaaday Uxudan, buurta Uxud ee aada u weyn oo dahaban dahaba inaan leeyahay, wa ta'tii ay marto calaya korkayga ay timaado, ay marto weeyaan, ay dhaafto haalisatan, habeen saddexaad, walxaal cindii agtayda minhu dahabkaa badnaa ee buurta leekaa agtayda uu kagaba sugayay diinaarun, iska daa wax ka badan xabad diinaara aan hayo, ilaa diinaaran diinaar mooye, arsuduha aan u dhigayo oon u hayo lidaynin calaya, dayn laygu leeyahay. Manaa arrinkana waxa weeyaan waa baabkan ku jirno sadaqadu kolley fadliga ay leedahay iyo xafin iyo boorin laysku boorinayo inuu ruuxu intay u suurto gelayso sadaqa wixii uu karaye la baxo, waxaa agtiisa ku suganna inaanu yaraysan. Marka rasuulka Ilaahay xadiidkan wuxuu inoogu sheegayaa haddii uu ay dhici lahayd buurta aada iyo aada u weyne ciddii Madiine tagtay aragtay ee Uxud laba yidhaaho oo wada dahaba ay agtayda ay kuba sugan tahay, maan jeclaysteen imanaanay farax geliyeen saddex habeen, iska daa wax ka badane, dee saddex habeenna buur intaa leeg lagumaba qaybin karee, laakiin habeen saddexaad saddex habeen inay agtayda dahabkaasi marna hal diinaar inuu isagu baaqi ku yoon ka hayo saddex habeen ay dhaafta maan jeclaysteen. Allahuma haddii dee diinaar aan dayn laygu leeya aan u hayo mooye. Macnaa waxa weeye muddadaa saddex dhaqsaan u bixin lahaa, dhaqsaan u faaruqin lahaayo, in waxa weeyaan saddex habeen ay soo marto habeen saddexaad ii yimaado iyadoon wax ka hayo, taasi imay farax geliseen oo maan jeclaysteen. Bal matalan taas baa rasuulka ilah yihi. Macnaha xadiidka maxaa kuba suganuun oo maqsuudku yahay? In loo degdego waxbixintii, loo degdego, aan la dibdhigin intay kuu suurtogelaysa, sida xadiidkii horeba aan kuba soo marnay, waayo duruuf kale kugu iman karto wixiiba aanu kuu suurtogelahayn. Arrinta kale iyaduna inoogu sugan xadiidka khaasatan qeybtiisa dambe waa iyadoo laynagu adkaynayo, laynagu boorinayo deynka inaan iska bixino, hore isaga bixino, loo degdego wixii deynee ruuxa lagu leeyay inuu iskaba bixiyo. Marka waxaa kaloo iyadna jirta kol hadduu rasuulka Ilaahay wixii deynka uu hayay uu yidhi maan bixiyeen, markaas sadaqo ulamaan baxeen, deyn lagugu leeyood iska bixiso ayaa ka horeeya sadaqaad wixii ku sadaqaysato. Oo macnaha sadaqadii aad waxaan imaka waxbaad haysaa, deynna waa lagugu leeyay, waa intii deynka ayay tahay, adigoo intan sadaqa ula baxa waxaa ka horeeya deynkiiood iskaga bixiso, oo sadaadu deyn muqadamun cala sadaqa, taas isaga kaba horeeya. Bal markaa labada arrimoodba in loo degdego waxbixintii, taasi waa mid. Arrinka kalena ciddii deyn lagu lahaa deynka iska bixintiisii inay u degdegto, waayo deynku waa xaq ibnu aadam, xaqa Ilaahay isagaaba kaa dhaafa xaqiisa, laakiin xaqan dadka kaama dhaafayo Ilaahay. Oo hadhow haddii aad ku dhimato sidaas oonad uga tegin wafaana, dee waxa dhe ruuxa haddii uu xaqiisii doono ama xasanaadkaagii baa la siin ama sayi-aad uu leeyahay adiga lagu duldhigaya. Marka waxa weeye deynkii in hore laysaga bixiyo, taasna xadiidka way inooguba sugantay. Deynka bixintiisuna isaga ka horeeya sadaqo. Xataa culimmada waxay soo qaadaan ruuxu xooluu haya, waa xoolo xaj gaadhsiin karo oo dee uu mustadiic ku yahay, laakiin deyn baa lagu leeyahay. Xoolaha hadduu deynkaa bixiyo xaj dee waxa weeye xoolahan dhimayo, istidaacadii uu kaba baxayo, ma deyn miyuu xajaa mise deynka lagu leeyahy uu bixiyaa? Deynkaa ka horeynaya xajkii, deynkaa ka horeynayo. Dee kole haddii deyn lagugu leeyahay mustadiicba maaha, waxana aanu in markuu deynkii iska bixiyo uu xaj u gaadha aanu usoo hadhahaynba, aanu usoo hadhayn. Sadaqadiina markaa deynka ayaa ka horeynaya, horta deynkii iskaba bixi weeye. Laakiin markaa intaas ahayn dee sadaqadii in looba degdego.
Warawa Abu Hurayrata, waa xadiid yar dheer buu noqonaya oo toddobadii loo hadhaynaya maalinta qiyaamo ay kaba mid ahayd dee ruux sadaqa la baxay. Markii hore waad gaadhaysaan baan lahayne, maynaan yar gaadhin, halkaasuu inoogu joogi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala calaa aclam. Iyo dee mawcidkeennoo ah sabtida dambe un dee kolleyna sabti iyo axad iyo isniin baa casharku ahaa. Insha Allah toddobaadka soo socdan baa mawcidkeenu haddii Alla yidhaaye. Ilahina waxaan ka baryaynaa khayr inuu inoogu dhammeeyo haddii Alla yidhaaho. Waxaa laga yaabaa toddobaadkaas marka haddaan dhammaysano waxa inagu hadhaaba ama cashar inuu noqdo ama taase haddii Alla yidhaaho. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.